Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan maantay muxaadaro qiimo badan inoo soo jeedinaya Sheekh Cabdulqaadir Abu Cabdalla Alxamaraawi, taas oo ku saabsan waqafaat xawla siyaam iyo maraaxilu siyaam, oo macnaheedu yahay dul istaagga axkaamta iyo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo marxaladaha uu soo maray soonka, oo dhammaantooda ah kuwa taxana ah. Maadaama aan ku guda jirno bisha Ramadaan ee ah bil ka duwan bilaha kale, waa inaan fahamnaa axkaamteeda iyo faa'iidooyinkeeda. Intaas iyo in kaloo badan waxaa diyaar inoola ah oo inoo sharxi doona Sheekh Cabdulqaadir Abu Cabdalla Alxamraawi ee daawasho wacan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala kulankeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa axkaamu siyaam. Marka hore maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno axkaamka sawmku luqad ahaan muxuu yahay, sharci ahaanna maxaa lagu tacriifiyaa oo lagu qeexaa. Asawm micnaheedu waxa weeye alimsaaku can alkalaam, macnaa qofku inuu ka istaago hadalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo macnaha maaragtay tanaqulka, macnaha guurguurka, kaasaa waxaa la yidhahdaa imsaak. Sidaas darteed ayaa ninkii la dhihi jiray Naabiqa, isaga oo ah gabayaadii dadkii Carabta, wuxuu yidhi: khaylun siyaamun, fardo way micnaheedu way sooman yihiin. Macnaheedu waxa weye dhaqdhaqaaqa ay ka istaageen wey. Wa khaylun hayru saa'imatin, kuwa kalene oo fardaha kalene micnaheedu ma soomano, way dhaqdhaqaaqayaan. Taxta alcajaaji micnaheedu waxa waaye boorka dhexdiisa ayay macnaa maxaa dhacay markii faraska uu cararayo, macnaa booruu kicinayo, boorka macnaha waxa waaye hoostiisa ayuu bimacnaa ahaaday wey. Walukhraa, kuwa kalene, tacluku lujama, waxay bimacnaa calaalinayaan macnada xakanka wey, faraska xakankiisa wey. Marka waxaa taas ku cad macnaheeda luqad ahaan markii af carabiga la fiiriyo, macnaa hadalkoo laga istaago ama dhaqdhaqaaqa laga istaago iyo wixii lamid ah. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu amraayey Maryam wuxuu ku yidhi: faquulii, waxaad tidhahdaa, inii anigu nadartu, waxaan u nadriyey aan liraxmaani, Allah raxmaanka, sawman ay samtan, aamusnaan, falan ukalima alyawma, maanta la hadli maayo, insiyan, insi lama hadlayo. Sharci ahaan maxaa lagu dhahaa? Macnaha luqatan, luqa ahaan waa fahnay. Sharci micnaheedu, sharci ahaan soon waxa weeye alimsaaku can alakli waashurbi waaljimaaci, macnaa qofka inuu ka istaago cuntada iyo sharaabka iyo galmada iyo kalaami alfaaxish, iyo hadallada xun sida xanta, macarata been abuurka iyo waxa la mid ah, min tuluuci alfajri, laga bilaabo macnaha fajriga markii uu dhasho, ilaa ghuruubi shamsi, inta laga gaarayo qoraxda markay dhacayso wey, biniyati tacabudi lilaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo qofka niyeysan macnaa Ilaahay ugu dhowaanayo ama Ilaahay ku cibaadaysanayo. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi Sala allahu calayhi waalihi wasalam, suubanahu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, iimaanan ay saadiqan annahu xaq, macnaa run inuu yahay, macneedu macnaa xaq inuu yahay, macnaa saadiqan isagoo rumaynaya annahu xaqun, xaq inuu yahay macnaa soonku, waxtisaaban iyo isagoo ajar doon ah, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa wixii taqadama oo horumarsaday oo min dembihi, dembigiisa ah. Waa in la helaa laba shardi. Marka hore saadiqan annahu xaq, iimaanan bimacnaa inuu rumaysan yahay soomku xaq uu Ilaahay ku waajib yeelay qofka inuu yahay. Ta labaadna inay tahay nin ajar doona inuu yahay. Laakiin dadkaas soomaya waa iska soomaya, caada ahaana u soomaya, waxba lagama helo. Soonku sida nabiga subanaha noo sheegay waa waxa weeye, micnaheedu waa wax qofku, maxaan ku idhahdaa, shahwada macnaa iyo maxaan ku irahda ka reebayo wey, waa gaashaan wey. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya dhalinyarada wuxuu yidhi, xadiid Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, golaha dhallinyaradow, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca ninkii kara oo minkum idinka mida, albaa'ata mu'an azawaaj, arrimaha nikaax, mahar hadday tahay, gurigii wixii lagu noolaan lahaa iyo nafaqadii, waxyaabahaasoo dhan isku geeyo iyo raganimadii laftigiisa, falyatazawaj, ha guursado, fa inahu, maxaa yeelay soonku yaa agadu lilbasari. Ha macnaheedu waxa weeye, mid macnaheedu waxa weeye, ha fa inahu marka guurku, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay wuxuu yidhi: fa inahu agadu lilbasari, macnaha aragtida isagaa laabid badan, wa axsanu lilfarji, farjigana macnaha dhowritaan badan. Ha guurku macnaheedu waxaa laga helaa waa wax macnaha ilaalinaya, macnaha farjiga qofka ilaalinaya, indhaha macnaha laabaya inuu macnaha raacraaco oo meelaha eeg eego. Faman lam yastatic, markii ninkii guur oo heli waayo marka, facalayhi bisawm, korkiisa waxaa ahaaday oo saarnaaday soom inuu soomo, fainahu lahu wijaa, soonku waxa weeye waa xiniye burburin. Xadiisyada way fara badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkii can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ida kaana awalu laylatin min Ramadaan, markay tahay habeenka ugu horeeyo Ramadaan, sufidat ishayaatiin, shayaaiintu waa la xirxiraa. Wa fii riwaaya sulsilat shayaatiin, shayaaiintu waa la katiinadaya, isla mid wey. Wa maradat ljin, jinka kiisa madaxa adago waaweyn waa la xirxiraa. Waxaa laga yaabaa haddaba dee macaasi wax unbaa socda, macaasida waa la yareeyey, laakiin shaytaanka kiisa yaryar ways uu socda, kuwa waaweyna la xiray macnaa. Wa gulliqat abwaabu annaar, albaabyada naarta waa la xiraa, falam yuftax minha baab, macnaa albaabna lagama furo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furaa, falam yuglaq minha baab, albaabna lagama xiro. Fayunaadii munaadin, mid dhawaaqaya dhawaaqaya wuxuu leeyahay: yaa baagiya alkhayri, midka khayrka doonayo, aqbil, soo qaabil. Hada mawsimu alkhayr, waa macnaa waktigii khayrka weeyaan. War salaadii la tukanayay, soonkii, taraawixdii, sadaqadii iyo waxi lamid, waa mawsimu alkhayr wey. Yaa baagiya alkhayr, ninka khayrka dalbayow, aqbil, soo qaabil. Wayaa baagiya ashar, midka sharta raadinayow, aqsir, gaabso. Waktigan waktigii sharta iyo xumaanta la samaynayo ma ah.
Mar walba sax xumaantu waa way reeban tahay, laakiin soonka waa ugu sii daran tahay. Ha qofka markii uu sooman yahay, macnaa ajarkii uu samaynayo waa mudaacaf waay, aad buu macnaa ajarkaasna Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iskale, macnaa Ilaahay asaa la gooni noqday. Acmaasha dhan waa la gooni, laakiin soonka waa si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana ajzi bihi, ana ka abaalmarinayo qofka. Idan kadib macnaheedu wuxuu yidhi: wayaa baaqiya shari aksir, war ninka sharta doonayow gaabso. Ha walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay waxaa u sugnaaday dad uu ka xuraynaya naarta. Wadalika kulu leylati min Ramadaan, arrintaasina waxa weeye habeen walba oo Ramadaana. Marka walaalayaal, waxyaabahana laga doonayo micnaheedu waxa weeye dadaal inaan samayno, inaan aad dadka ugu macnaa dardargelinno in ay soomaan. Carruurta hataa salafkii saxaabadii kaanuu yusawimuuna sibyaanahum, carruurtooda hataa soonka ayay bari jireen, oo macnaheedu waxa weye soomin jireen, iyagoo yaryar ayaa lagu macnaa tababari jiray. Hadda waxaad arkaysaa dad waaweyn oo macnaheedu waxa weeye aan soomayna, qaar laftigoodana turub iyo waxaan loo joogin ayay macnaa waktigooda iyo balooni iyo kubad. War wakti kubad maaha, waa wakti khayr weye. Marka waxaa loo dadna TV-gii maanta dhan ay fiirsanayo mobaylada. War istikfaara lagaa rabaa, Qur'aan akhrisaa lagaa rabaa, ma fahmino. Waxaa laga yaabaa soonka dambe inaadan gaarin ood dhimato ayaa dhici karta. Waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu macnaa noogu sheegay fadaa'isha Ramadaanka uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in macnaha qofku bisha Ramadaan uu cumraysto inay la mid tahay xaj. Xadiidkii maaragtay Ibn Cabaas radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala limra'ati min alansaar, haweeney Ansaar ah nabiga wuxuu ku yidhi: maa manacaki an taxujii macana, maxaa kuu diiday inaad nala xijiso? Qaalat, waxay tiri: lam yakun lana ilaa naadixaan, waxaan qabnaa keliya aan qabnaa laba awr oo gaadiid un baan qabnaa. Waa xaja macnaa abu macnaa waladiha wabnuhaa naadixan, macnaa ninka wiilkeeda aabbihiis iyo wiilkeeda waxay ku xajiyeen macnaa hal ha. Walam yatruk lana macnaa ilaa naadixan nandixuhu calayh, waxaa noogama tegay ilaa wuxuu nooga tegay hal awr oo gaadiid aan ka dhigan. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam haweeneydii, wuxuu yidhi: faidaa jaaa Ramadaan, Ramadaan haddii uu yimaado, factamirii, cimrayso, fa ina cumratan fiihi, cumro oo Ramadaanka gudihiisa macnaa la cimraysto, tacdilu xajatan, xaj ayay u dhigantaa. Marka ha u malaynin marka haddaadan xajinin, haddii aad istiraahdo nabiga saasuu yidhi, cimrada iyo ii fudud, cimrada Ramadaankaan tagaya oo cimraysana xajaan qabaa, maya. Waxaa laga waraa thawaabka iyo ajarka ayaad helaysaa, laakiin waa lagugu leeyahay xajka. Xajkii walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyu can alcaalamiin. Xajkaas waxa weeye arkaantii islaamka wey tan, laakiin macnaha thawaab waxaa leedahay oo macnaa oo xaj oo kale ajarkiisaa leedahay, laakiin kaama gudayo xaj, kaama gudayo cimrada oo Ramadaanka. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: fa ina cumratan fii Ramadaan, cumro aad cimraysato Ramadaan gudihiisa, taqdii xajatan maci, xataa gudihiisa xaj aniga aad ila xajisay oo kale. Marka muhim jiddan wey, laakiin ha u malaynin macnaa cimro aad Ramadaan aad tagtay in xajkii aadan hore u xajinin inaad xajisay, maya, xajka waa laga rabaa, laakiin ajarkii Ayaad helaysaa oo cimrada kale tana ka xoog badan oo ka ajar badan wey. Waxaa kaloo noo soo haray oo u baahannahay inaan fahamno oon isdareensiino waxay tahay dad badan, macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii wuxuu yidhi, macnaa laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr, macnaa dadku khayr kama zuulaan inta ay iftaarka ama macnaa afurka ay dedejinayaan. Ha facajilu lfitra, macnaa dedejiya, macnaa afurka dedejiya, faina alyahuuda yuakhiruun, macnaa yahuudda macnaheedu waxa weeye way dib dhigaan macnaheedu. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale xadiid oo noogu sheegay, xadiidkii Anas ibni Malik radi allahu fi sunan Abi Daawuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Anas ibni Malik radi allahu canhu wuxuu nabiga ka soo wariyey, kaana yuftiru sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku afuri jiray calaa rutabaatin qabla an yusalli, intuusan tukanin, macnaa timirta tan jilicsan uu macnaa uu nabiga ku afuri jiray. Fain lam takun calaa rutabaat, haddii ay macnaa la helin oo jirin macneedu timirta tan jilicsan, macnaa facalaa tamaraat, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray tamar. Tamarta waxaa waaye tan qalal oo qalasho wey, taas way. Fain lam takun, haddii labadaas uu waayo, macnaa xasaa xasawaatin min maa, biyo ayuu cabi jiray, macnaha qurjac qurjac u ka sii jiray saddex mar, macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aa waysid biyahaad ku afuraysaa macnaheedu. Taas marka ayaa macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, dhammaanteen waxaan u soconnaa macnaa aakhiraan u soconnaa. Marka sidaa darteed waxaa laga rabaa hadda waxaan adduunyada dhisanno oo macnaa gurigii daartan aan ku dhisno ayaa aakhira macnaa nooga horreeya. Haddaan macnaa daartan aan ku dhisno macnaada guri xun aan dhisanno aanan wanaagsanayn, taas un baan la kulmayna. Waxyaabaha marka oo muhimka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas fi saxiix Bukhaari, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka qofka ugu deeqsimo badan, deeqsi ayuu ahaa nabiga, ninka deeqsin badan ma jira nabiga. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u deeqsini badnaa, uu wax bixin badnaa Ramadaanka. Marka nabiga inaan ku daysanna ayaa la rabaa. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam macnaheedu yalqaahu Jibriil, nabiga macnaa fi kuli leylati min Ramadaan, habeen walbo Ramadaan Jibriil ayuu bimacnaa la kulmi jiray, fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu mudaarasa la samayn jiray. Mudaarasada macnaheedu waxa weeye macnihii in laisla fiiriyo oo macnaa qur'aanka in laisa akhriyo, mudaarasa. Wakadalika nusarifu alaayaat waliyaquluu daarasta walinubayinahu liqowm. Daarasta macnaa qara'uu calayka wa qara'ta calayhim, in isku akhriyo oo macnaa waxaa Soomaalida u yaqaanaan subax subaxa, laakiin ma aha oo macnaa hees laga dhigay ma aha. Qofka hal mar aayadiisa inuu qaato, tajwiid iyo ilaaliyo makhaarij alxuruuf, qofka kalena uu qaato, sidii qur'aankii muraajaca lagu samaynaya. Sidoo kale tafsiirka oo kale, sidoo kale macnaa axkaamta qur'aanka, xalaal iyo xaaraan, macnaa mudaarasadaasay samayn jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwadu bilkhayri min ariix almursala, nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam macnaa ka deeqsimo badan dabaylaha xagga khayrka, dabaylaha la diray oo loo diray meelaha abaarka, leannu nabiga waxyuuna soo gaarsiiyey, xalaal iyo xaaraamuuna baray. Sidaa darteed walaalayaalow, waxaa la rabaa inaan noqono macnaa nabiga aan ku daysanno, macnaa dadka wax aan siino. Dad badanoo walaale ah masaakiinaa jira oo waxba aanan haysanin, qaraabadii sidaas oo kale, dadkii walaalihii oo kale, waa wax muhim waaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu gabay dheer uu tiriyey. Gabaygaasi wuxuu ahaa, wuxuu noo sheegay wannafsu tabkii cala addunya, wuxuu yidhi nafta waxay la oynaysaa addunya, u oynaysaa nafta, waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha, iyadoo oo og macnaa salaamta in nabad Nabadgelyada ay ku jirto iyo sacaadada inay ku jirto in macnaha adduunyada laga tago. Ha, macnaheeda maaha inaadan shaqaysanin, laakiin inaad isku dhejisid oo wax weyn aad ka dhigtid, aakhirada aad fududaysid lama rabo macnaha. Waaya laa daara lilmar'i yaskunuhaa, macnaa qofku daar uu macnaa degaayo ma jiro. Laa daara macnaa lilmar'i macnaa yaskunuhaa, macnaa qofku wax uu macnaa uu ila aladii banaaha qabla macnaa almowt, macnaa intuusan dhimanin wixii uu dhisay mooye. Macnaa ayna almuluuku alatii kaanat musultanata, meeyey aaway macnaa boqoradii macnaa awoodda lahayd aaway? Macnaa xataa saqa bika'si almowti saaqiha, ilaa macnaa geerida uu waraabiyey. Kii wax waraabinay waa malaku lmowt. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Kadib amiir almu'miniin Cali ibni Abi Taalib wuxuu yidhi: amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuna, xoolaheenna waxaan u macnaa u jamcinaynaa oo u ururinaynaa dadkana dhaxlay. Dadaad arkaysaa intaas villooyin, intaas sar waa ka dhimanaya, yaa uga dhinteen. Marka keligiis wuxuu qaadanaya dharkii dhar cad iyo wuxuu qaadanaya maca salaam, qabrigii macnaa looga soo tegaya, dad kalaa iska qaadanaya. Ha, ma fahmino. Ha, marka waduuruna likharaabi daari nabniha, macnaha guryaheennana macnaha waxaan u dhisaynaa in ay macnaha maxaan ku ihahdaa waktiga uu macnaa uu dudumiyo. Ha, wakti kadib guryihii aad dhistay waa baaba'aya macnaha. Marka sidaa darteed walaalayo, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, naf walba tii dhimisa, tii dhadhamisa geerida wey. Marka waxaa loo baahaya wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wainamaa in kale maaha, tuwafawna waa la idin oofin, ujuurakum ajarkiina, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Faman zuxzixa can innaar, ha nasab nasab dhali waxa weeye, faman zuxzixa can innaar, naarta ninkii laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, jannana la geliyo, faqad xaqiiqe faaz, wuu liibaan. Wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada ma aha ilaa mataacu lguruur, raaxa oo kada ewe kadis wey, raaxa wey oo been ewe. Marka wanakhtatimu in sha Allahu tacaala liqaa macnaa aan liqaaceena oo maanta aan ku bilaabanay axkaamu siyaam, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Jazakum Allahu khayr.